Intaasoo dhan marjacoodu min madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka. Accountable u yihiin bayska siyaasadda Soomaaliya. Markaa siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka, waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabka buddug weyn buu ka yahay, aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Marka wax la aqbali kara ma aha in mar kasta marka baarlamaanka yimaado la yidhaa 3 sanno markuu shaqeeyo albaabada ha loo xidho. Waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhawo siday u shaqeynayeen waynu ogeyn. Markay maqhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tihiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay-adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaha 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaal ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hoggaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa, idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya, idinka awoodda aadna siiseen baa ra'iisul wasaaraheennu ku shaqeeya, awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqaysa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaa iskale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo, dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaanow, saldhiggiisu waa idinka. Ha yeelina in kala taga la idin yidhaa. Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Miyaynu aqbalnaataa? Baarlamaanow, idinkaa inoo ah saldhig. Madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa iswada berber taagannahay. Shaqadiinna qabsada, shuruucda inoo wada, gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi inay dhaqaaqdo oo ay hirgasho. Dowladduna waa fulinaysaa, waana ku dhaqmaynaa shuruucda aad soo saarteen. Waad mahadsantihiin, wakhti badan qaadan maayo.